من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 73aad, kana mid ah Suurat Alacraaf. Aayaddan darsigeennu uu ka bilaabmayo waxay u tahay bilow qisadii Nebiyullaahi Saalix. Waxaynu soo aragnay Ilaahay inuu Nebiyullaahi Nuux diray, ergey Ilaahay xaggiisa ka socda inuu ahaa. Nebiyullaahi Nuux dabadii Ilaahay wuxuu diray Huud oo u diray reer Caad. Waxaynu soo tilmaannay reer Caad inay lahaayeen reer Yamaneed, Yaman inay degganaayeen, weliba Xadramowd agteeda inay degganaayeen. Caawana waxaan halkan ku arkaynaa qoomkii ka dambeeyey reer Caad oo ah reer Samuud. Reer Samuud oo siduu Ilaahay Qur'aanka inoogu tilmaamayo reer Caad ka dambeeyey, Ilaahayna uu u diray Nebiyullaahi Saalix, ayuu Rabbi inooga warramay warkooda. Qowmkan reer Samuud waxay degganaayeen iyaguna Jasiiratulcarab, waxay degganaayeen magaalada Tabuuk la yidhaha, Tabuuk iyo Madiine dhexdeeda. Madiine iyo Tabuuk inta u dhaxaysa dhulkaa, yacni boqortooyada Sacuudiga ayay ahayd. Markaa Tabuuk iyo Madiine inta u dhaxaysa ayay ahayd halkan ay degganaayeen reer Samuud. Waxay degganaayeen meesha Alxijri la yidhaah. Maalintii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duulimaadkii Tabuuk uu qaaday ee uu Ruumaanka ku duulayey, ayaa markuu maraya dhulkii ay degganaayeen ayaa biyo yar baa jiray, biyihii baa qooshkii lagu cajiintay, la dhaansaday. Nebigu wuxuu idhi: "Meel Ilaahay cadhadiisii ku dhacday weeye, biyahana daadiya, wixii aad ku qooshateen daadiya, deg deg inoo dhaafiya," buu Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Miyaydaan garanayn waa halkii lagu halaagay reer Samuud, halkii lagu halaagay weeye, qowmu Saalix. Markaa nimankani waxay ahaayeen Tabuuk iyo Madiine inta u dhaxaysa kuwa degganaa bay ahaayeen. Qisadoodaynu si yaroo kooban aynu u tilmaami, deetana aayaadkaynu iska dulmari, maadaamay aayaadku isku wada eeg yihiin. Nimankan reer Samuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmuu siiyey. Waxaa nicmooyinkaa ka mid ah Ilaahay kuwa halkan tilmaamayo waxay ahayd niman Ilaahay uu siiyey farsamo. Dhulkan bannaanada ah ee dixaha, aqallo dhaadheer oo kuwii naadixaatu saxaab la odhanaya, daruuraha hirdiyayey ah ayay ka samaysanayeen. Aqallo dhaadheer ayay ka samaysanayeen bannaanada. Waxay intaa ku sii dareen, intay iskala tageenba halkaa ayay buurahay qodanayeen. Buuraha intay buuraha qoraan ayay aqallada ka samaysanayeen. Maxaan ku lahay, efsang iyo efkaad iyo waxaad tidhaahdaa mid shan maqsin iyo bangalooyin afar afar iyo shan shan iyo maqsino badan ah ayay ka samaysanayeen. Maxay ka samaysanayeen? Buurtay qoranayeen oy ka samaysanayeen.
Nimankan Ilaahay wuxuu siiyey awoodahaa buu siiyey. Raggaa farsamo yaqaankaa ee buur iyo bannaanba dhistay ee xadaarada iyo ilbaxnimadaa ilaa iminka la garan laayay si ay u wadeen lahaa ayay ahaayeen nimankan. Markay waxaa o dhan sameeyeen, Nebiyullaahi Saalix baa u yimid. Wuxuu idhi: "Qaraabo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay caabuda." Waxaa la yidhi: "Saalixow, ma waxaad la timid adiguna Ilaahay baa jira oo la caabudi? Ilaahyadeeda ma waxaan ahayn baa jira? Waxaan kaa dhegaysan mayno." Waa la isqabtay. Yaa ka hor yimid Nebiyullaahi Saalix? Waxaa ka hor yimid intii ladnayd baa ka hor timid. Odayadii iyo madaxdii iyo hoggaankii iyo raggii meesha wax ku qabay oo dhan baa weerar ku qaaday Nebiyullaahi Saalix. Nebiyullaahi Saalix markuu khaati ka noqday, isna uu qancin kari waayey, ay dhahaan: "Saalixow, waxaanba iska daayo. Ilaahay hadduu ku soo diray oy waxaanay dhabdhab kaa tahay, annagu hal uun baad noo yeeli. Maxaan idiin yeelaa?" Intay soo kaxeeyeen bale kani adeegooda waa ina Nebi Aadan. Markuu qofku doonayo inuu wax iska diido, waxaan dhici karayn baad ku xidhaa, soo maha? Waxbaad diidaysaa. Markaad wax diidayso, hal diidaysaa geeday ku xoqata ma weydaan, soo maha? Wax adagoon dhici karin baad sababaynaysaa ood sheegaysaa. Waxay iyagu is yidhaahdeen: Nebiyullaahi Saalixanba u quuskooyo oo waxaan dhiciba karayn Nebiyullaahi Saalix u keena. Waxay namari Saalixow, ambiyadii hore soo Ilaahay ma soo dirayn? Sow rusulimay jireen? Rususha sow mucjisooyin lama ibanayn? Adigaan imankaa rabnaa, bay idhahdeen. Haddaad nebi tuu Ilaahay ku soo diray ood ergeytoo la noo soo kaa diray. Dhagax bay dul joojiyeen. Dhagax waa dhagax cas, waa dhagax sisib ah oo dhagaxan dee ninka dhagaxa jabiyaa garanayeen, meel il oo inta lagaga dhufto uu ku kala jabayaana ma jirto. Dhagax waxaa jira aan dee layska dhiga de in meel lagu wada dhisa mooyaane, meel uu ka jabay iyo il iyo meel wax lagaga dhufanaya aanay jirin. Dhagax sisib ah oo waxa weeye yacni aan meel uu ka jabayaa jirin ayay hor keeneen. Waa dhagax weliba dhagaxnimadiisu ay de siyaado tahay, waxba laga filayn inuu yar kala qarxana. Waxay dhahan: "Saalixow, sow Ilaahay kuma soo dirin? Sow awooddaa ma leh? Sow cir iyo dhulba ma taagino? Wax walba isagu malo, annaga nama abuurino, adduunyada uma taliyo? Waxba kuma aha eh, dhagaxaasoo ma arkaysid, hal ha ka soo baxdo. Ilaahay dhagaxan hal ha ka dhaliyo. Hashaasi markay dhashtana qurbaceedii amba nirigeedii ha dhasho. Intaayoo dhan aan u joogno, aan ku intifaacno, markaasaanu ku raaci doonaa." Balkani adeegaaga waa dhagax sisib ah oo amlasa bay dul joojiyeen. Wuxuu uhi: "Ma intaa un Ilaah way igu xidheen." Dhagaxii baa intuu ducday ayuu hal laga soo tuuray, hal buu dhalay. Hashiina nirigeedii arkayaan bay dhashay. Waa Ilaahay mucjiz. Ilaahay waxba waxba kuma aha. Aduu ku abuuray, cir buu abuuray, dhul buu abuuray, kun ahow buu leeyey, wax kastoo abuuray, cid walba Aadam buu abuuray, dhoobo ka abuuray. Ilaahay wuu jirsiiyey. Laakiin waxaa la yidhi isma saamaxaye eh, soo idinku aayaddan maydaan dalban, shardi baa ku xidhan: amba waad rumaynaysaan amba waa laydin fiiqayaa idinkana. Eeg, waxaa la isku dalbadeen, idinkaa dalbaday, soo maaha? Hashii waan keenay, laakiin hashaa haddii aad daartaan idinkana waa laydin daari un. Hashaa haddaad taabataan idinna cadaabun baa laydinku taaban. Way noo tahay buy. Ilaahay hal buu keenay. Hashii muxuu soo raaciyey? Imtixaan. Waxaa la yidhi: hashan aad arkaysaan, wanabi'hum ana almaa'a qismatun baynahum. Waxaad u sheegtaa biyihii idinku aad iska cabbi jirteen haddee waa kal, waa loo kaltamaya. Kalna iyadaa arooraysa, kalna idinkaa arooraya. Maalin idinkaa biyaha u arooraya, maalina iyadaa u arooraysa. Maalintiina idinkuma imanayso, maalinteeda ha ugu imanina. Markaasaa waxaa la yidhi: kullu shirbin muxtadar. Cabid kasta iyo aroor kastaba, kullu shirbin, aroor kastaba, muxtadar, ciddii lahayd unbaa u soo arooraysa, nin kale lama ogola. Idinaha ku xadgudbina, idina iyaduna idinkuma xadgudbayso. Hashu maalintay soo aroorto waxaaba afkay saaraysaa, ila Ilaahay baa aayad kale ka watee. Iyagu maalintooda da way taataabanino, maxay yeeli, biyo dhammayn maayaan. Iyadu laakiin way fuuqsatay. Nimankii nicmadii bay hayn waayeen. Haddana waxay yidhaahdeen: "War hashan waaba ina kadeedee, waa tan biyolaan balaag." Ilaahay nicmadu siiyey iyo wixii loogu digay iyo waxaa la yidhi weliba isjira oo walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun aliim. Haddaad farba saartaan idinna cadaab baa laydinku dhirbaaxi baa layidhi. Haddaad taabataan idinna waa laydin fiiqayaa, ma joogaysaan.
Iyada bal waa kaasoo u dhowaada layidhi. Ilaahay mucjisadaasuu keenay. Aayaddaa adagna wuu daba dhigay, hanjabaadda ee digniintaana waa la daba dhigay. Markay waxoogaa joogeen ayaa waxay yidhaahdeen, tan uma adkaysan karayno. Way kibreen. Tan uma adkaysan karaynee, hashaan iska boqnogoyno. Ku la yidhaha siday mufasiriinta bar tilmaamayaan Qudaar ibnu Saalif, oo nin goosheey oo guran ah, oo nin guran oo dhib badan wey, nin Qudaar ibnu Saalif la yidhaha, oo ninkaa goosheegaa, ninkaa gooshee soo gooshe ma naano, ninkaa guran guray baa loo yeedhay. Guraydhe waxaa la yidhi rag baa iyagii baa u dhawaaqo, ilan inkaar qabo karaya oo ciil qabo oo adkaysan la oo fadhiyila oo hashan si ha la yidhaahda kii ugu dhawaaqa badnaa ayaa Ilahay wuxuu leeyahy fanaadow saaxibahum buu Ilahay leeyahy. Saaxiibkoodii bay u dhawaaqeen, ninkii guray bay u dhawaaqeen, guray. Markaasay yidhaahdeen, gurayow, maxaad rabtaan? Hasha boqnogo. Ilahay wuxuu leeyahay fatacaadaa facaqar. Isagii baa seeftii iska laacay, seeftii buu isa siiyey. Fatacaadaa facaqar, seeftii buu isa siiyey, cidba umay dhiibinba. Maasha uun intuu seeftii la booday ayaa facaqara, wuu boqnogooyey buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay aayad kale waa kii lahaa idinbacasa ashqaaha. Inbicaasku waa inficaal. Isagii baa isa soo bixiyey, cidba ma soo dirinba. Isagii baa war aniga igu daaya, tan anaa idinka taline. Idinbacasa ashqaaha, kii ugu inkaar qabsanaa ee inkaaray ay ku dhacday ee ashqaa waa kii ugu hooga badnaa, ugu inkaarsanaa ayaa isa soo bixiyey. Aniga hasha idinkaga filan buuri. Wuu boqnogooyey hashii. Markuu boqnogooyey waa loo yeedhay, waxaa la yidhi dhegaysta, soo hashii maydaan boqnogoyn? Haa. Waxaa la yidhi faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam. Tan baa ugu daran. Waxaa la yidhi aqaladiinna 3 maalmoodun ifka ku raaxraaxaysta, 3 maalmood baad noolaanaysaan ee waxaad qaadi karaysaan baa adduunyada ka qaada, raaxaysta, ku kayfa, adduunyada saa doontaan ugu dhaqma, 3 maalmood baa idiin hadhay baa. Bal ad waxaad qiyaastaa haddii lagu idhahdo 3 maalmood dabadeed waad dhimanaysaa, ma murugaad la fadhii oo maciil baad la fadhii oo ma madax wareer baa kugu dhici oo maxaan u dhimanayaa baad odhan? Miyaad isku mashquulsanaan mise waxbaad ka gaargaarsiin? Wax aad ka gaargaarsiinaysaa male. Kol haddii lagaa seeftu ay ku dultaalaa 3 maalmood bacdigeed dil baad ku xukumantay oo waa lagu dilayaa, noolaan maysid, oy xaqiiqana tahay, maxaaba kaa degayaba horta? Maxaaba kuu dhadhamaya? Xaggeed u jeedsan? Nimankii waxaa lagu yidhi 3 maalmood suga. Markaasaa weliba waxaa loogu daray subax walbana weliba astaan baa laydinku yeeli. Waagii baryaaba calaamad buu waa kow, haddana waagii haddana calaamad kale laba, kii saddexaad khalaas. Saddexdii maalmood baa loo tirinaya, calaamad baa loo samaynaya. Mar buu dhulkii noqonayaa, maxaan ku lehay, huruud amba jaallo oo kale, waa la bedelayaa wejigo, wax walba waa la bedelaya. Markaasaa Ilahay wuxuu tusay calaamado saddexdii maalmood ee loo qabtay baa la tusay. Ila Ilahay baa yidhi 3 maalmoodun raaxaysta. Maxay raaxaysta? Markaasaa Ilahay weli wuxuu ku daray daalika wacdun kayru makduub. 3 maalmood bacdigeed in laydin rogaayo waa cagajuglayn, waa hanjabaad, waa yabooh, waa goodi kayra makduub, aan inaba been lahayn buu le Rabbi subxaana wa tacala. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo sugan wey. Haye, saddexdii maalmood bay tiriyeen, tan baaba kaga daran. Way sugeen, sugeen, sugeen. Nimankii hanjabaad kale keenay, waxay dhahaan Saalixow, qur-aankaynu ku arkayna ee qisa inba imika laynoo sheegaya, laakiin Huud baan ku arki doonaa, Xijri baan ku arki doonaa, way iswada dhammaystiraya, lakiin waan soo yar ururinaynaa. Waxay idhahdeen Saalixow, imakana waalidaadii ma waxay kula ay ku karsiisay inaad tidhaahid 3 maalmood dabeed baa laydin qaadanaya, oo maxaa nagu dhici annaga? Ma sidii reer Caad baadna moodaysaa rag dagan bay dhahdeen. Ma degnin annagu. Oo waa maxay? Reer Caad dabaylaha u yimid soo maaha? Annagu dabaylahana buuraha baanu ka qodanonu ka gelaynaa bay dhahdeen. Buurihii dabaylihii dhicilaana ee reer Caadkii sheegaysa qaadayna, annaga dabayli maxay naga qaadi? Buur baaba noo guriyaa bay dhahdeen. Buurahan waaweyn een qodannay eenu maqsinada iyo bangalooyinka iyo daaraha iyo saraha ka samaysanay, kuwaa u baan gelaynaa. Weligaaba dabayshu ha dhacda, dama buur bay dhaqaajin dabayli bay dhaheen, maxay naga qaadiba? Allahu akbar. Haddii duufaan iyo daad la keenana waa meel saraha ka saarannahayba. Ilaahay muxuu yidhi? Waxaanu uga nimid dhinacaanay filaynba, xagaanay filanayn baa laga yimid. Waa maxay? Waa lagu qayliyey.
Dhawaqa buurtu wuu sii dallacaysaa, soo maha? Iyagu waxay ka fekerayeenba maaha. Imanka haddii la qayliyo oo qaylo adiga itaalkaaga ka weyn mikrofoonku wii yidhaahda, dhagaha waad qarxaysaaba. Waa lagu qayliyey malaku Jibriil. Horta dhulkii inta lala gilgilay, dhulgariirka oo adiga arkay, cabsida wadnihii baa horta halka yimi. Markii dhulkii lala horta arraj baa ku dhacday, gariir, dhulkii baa lagu gilgilay. Markii lagu gilgilay yaa buur ku jiri doonade, dhulgariir baaba dhacee, buuriyaa dhex fadhiyi. Markaasaa haddana lagu qayliyey, markaasaa dhawaqii buurtuna maqsinada way sii dallaceen, markaasay ku qaraacmeen oy ku wada dhinteen halkii. Markay dhinteen ayaa Ilaahay wuxuu inoo suureeyey siday ahaayeen kuwii reer Caad. Waxaa iyagii oo dhaadheer oo qoortii laga qarqooray sidii geedtimireed baa la yidhi, amba dogob timireed, qoortii laga jaray jiridihii oo markaa dhinac walba ka foodhiyey. Kuwana sida loo sawira eg. Ilahay wuxu uhi waxaabad moodaa kuwana fa kaanuu ka hashiimin muxtadar, jabad amba guri cas laga guuro kalaad moodaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ninka baadiyaa garanaye, ninku markuu reerkiisa meel u oodanayo xero yar buu oodaa, ood buu ku wareejiya. Oodda marka laga guuro, ooddii waxay isku beddeshaa guri cas bay isku beddeshaayo. Horta caleentii baa dhacaysa, huruud huruudiyo guri cas bay noqonaysa. In yar ka bacdi way isku daadanaysaayo, way burburaysaa oodii oo dhan, halkii bay ku baaba'aysaa. Halkii muddo sanawaad dabadeed, xataa dhulka xabaalaha meelaha lagu weegaaro eg, oodii baa baaba'aysa oo isku dumaysa. Maxay noqonaysaa? Jabad yar, jabad yaroo la weegaaray. Maxay astaan u tahay? Ninka soo mara jabadka baaba'ee dhulka la sinmay wuxuu odhanayaa halkan waabay reer deganaayeen, waabuu nin xeradan ootuu odhanaya, ilaan dhulkii bay ku baaba'do, wixiiba waa jabad weeye. Xataa guri casnamaa waa guri la deganaa ma odhanayo. Oodii way baaba'day, dhulkii bay gashay, maba jirtaba, waaba dhulkay la masaxantay. Markaasuu leeyahay waabuu halkan reer deganaan jiray, guri bay ahaan jirtay. Marka waxaanu ka dhignay kahashiimi muxtadar, sidii guri uu nin jabad, waxaa tidhaha sidii jabad uu nin waa ootay sidiisii baan ka dhignay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo waa sidee? Si foolxun bay u daateenoo dhammaantood waxay u daateen sujuuddii loogu kari waayey, iyagoo jaasimiin jilbiiba, jilbahay u daateen buli Rabbi subxaana wa tacaala, iyagii oo la qarqarsiyey baa la leeyahay, jaasimiin la qarqarsiyey. De malaha baadiyadda laguma soo wada dhawaanay, laqbadun baa dadka wada baraysee, annagu waanu iska baranuuna iska barade, ilan adoo magaalo joogaad baran karaysaa. Neefka geela meelaha marka mawliidkiyo dee waagi horeba awrta la qali jira la qalaya, ama markaad aragtay dhulka markaad tegtid meelaha xoolaha lagu qalo, ama markaad reer guurayo la rarayaba aad tagtid, waxaad arkay awrkii baa la fadhiisinayaa. Marka la fadhiisiyo waa la qarqarsiyaa. Qarqarsi waa maxay? Labadii sanlugood inta xadhiggii la hoosta laga mariyo ayaa luquntiina loogu xidhaa. Awrku markaa ma kici karo, hadduu kacis yidhaahdo gadoobkaa dambe iyo intaa dambe qaarkaa dambe buu la yaro sara kici, intii hore wuu isku wada xidhayo ma kici karaayo. Markaa Ilahay wuxuu leeyahay nimankanna waxa weeyaan waa niman qarqarsisan, sidii wax qarqarsisan oo dhan unbay sidaa u wada daateen, amaba jilbiibadde jilbaha wax u wada fadhiyo kale sidiisii ayay noqdeen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa Nebiyullaahi Saalix baa ka dul geeraaraya, wuxuu leeyahay soonigii idiin digey, soonigii wax idiin sheegayey, ma halkaabaad ku dambayseen? Yacni wuu murugoonaya. Marka Ilahi subxaana wa tacaala nimankaasuu ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy wadkur xus nebi Allow, waid wakti xus arsalnaa aan u dirnay ilaa Samuuda, Samuud, wa ilaa Samuuda wa arsalnaa waxaan u dirnay dheh ilaa Samuuda, reer Samuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkoodii Saalixan, Saalix ahaa ee xagga abtirsiinta iyo tolnimada walaalka kula ahaa. Akhaahum walaalkoodii Saalixan, Saalix ahaa ayaan u dirnay. Qaala wuxuu idhi Saalix, yaa qowmi qaraabo, yaa qowmi xigta tolow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idiinma ahaan min ilaahin ilaah hayruhu aan isaga ahayn. Maa lakum idiinma ahaanin min ilaahin ilaah hayruhu aan isaga ahayn. Qad waxaa dhaba jaa'adkum inay idiin timid qaraabo bayinatun, xujo cad baa idiin timid oo min rabbikum xagga Rabbigiin idinka timid oo idin caddaynaysa inaan nebi ahay Ilaah soo diray. Haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye. Ilaahay baa soo saaray. Maxaa Ilaahay loogu idaafeeyey? Dee Ilaahay baa abuurayoo rixim iyo dhabar iyo midna may soo marin.
Yacni awr iyo hal maxaan kula is-abaahiyey kamay dhex dhalan tani. Ilaahay baa keenay. Tashriifku waa sidaa. Haadihi tani naaqatullah, Ilaahay hashiisii weeye. Lakum liajlikum, idinka dartiin buu u keenay, aayatan xaalay tahay calaamo iyo astaan Ilaahay awooddiisa idin tusaysa. Ee fadaruuha, waar hashan iska daaya, ta'kul ha daaqdo, fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ha daaqdo. Hashii way timid, hashii bay isdiidsiiyeen. Rabbi wuxuu leeyay fadaruuha, daaya, faraha ka qaada hasha, ta'kul ha daaqdo, fii ardi illaah, Ilaahay dhulkiisa ha iska daaqday, iska daaya. Ul ha ku waabinina, ha celinina, biyo baad midna ha ka celinina, oo walaa tamasuuha, ha taabsiinina, bisuu'in xumaan. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina oo ha taabsiinina, bisuu'in xumaan. Ul iyo waabin iyo celcelin iyo ka daaya. Haddaad taabataan faya'khudakum, waxaa idin qaban, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniya. Faya'khudakum, waxaa idin qaban, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniya. Wadkuruu, xasuusta qaraabo, id wakhti xasuusta, jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa u hadhay dhulka oo maamulaya, min bacdi Caadin, reer Caad dabadeed. Wadkuruu, xasuusta qaraabo, id wakhti xasuusta Ilaahay nicmadu idin siiyey, jacalakum uu idinka yeelay khulafaa'a, kuwa u hadhaaya oo maamulaya, min bacdi Caadin, reer Caad dabadeed dhulka. Wabawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, uu idin balaaseeyey weeye. Wabawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, uu idin balaaseeyey, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Tattakhiduuna, idinkii oo ka yeelanaya, min suhuuliha, bannaanadeedii, qusuuran, saro iyo fooqaq iyo mandarado iyo cimaarado dhaadheer. Watanxituuna, idinkii oo qoranaya, aljibaala, buurihiina, buyuutan, aqalla idinkoo ka samaysanaya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dejiyey. Wabawa'akum, Ilaahay wuxuu idin dejiyey, dhulkuu idin dejiyey, fil ardi, dhulka dhexdiisuu idin dejiyey, Xijri ayuu idin dejiyey. Tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan dhulkii, min suhuuliha, bannaanadeedii iyo dooxooyinkii, qusuuran, yacni saro, aqallo, mandarado, cimaarado dhaadheeraad ka yeelanaysaan. Xaal weliba watanxituuna aad qoranaysaan aljibaala, buurihiina, buyuutan, aqalla aad ka qoranaysaan buu Ilaahay idin dejiyey. Ee fadkuruu, xusa, aala Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa, oo walaa tacsaw, ha kharribina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinayo. Eeg, waa ereye macaan, sidaa quruxda badan loola hadlay. Wuxuu idhi kow, Ilaahay caabuda, axadna ha u shariig yeelina. Ilaahay marag buu idiin keenay, waa mucjisadoo hashan buu keenay. Hashan daaya, Ilaahay dhulkiisa ha daaqdo. Haddaad hashaa far saartaan, idinna cadaab baa laydinku jiridgoyn. Qaraabo markay waxoogaa buuqeen baa u yidhi, qaraabo, waxaad xasuusataan Ilaahay nicmadu idin siiyey. Reer Caadkii la rogay dabadeed ayuu khulafaa Ilaahay idinka dhigay, kuwa dhulka deggan. Weliba Ilahay wuxuu idin dejiyey dhulkii oo bannaanadii saro dhaadheer iyo aqallo waaweyn iyo bangalooyin baad ka samaysanaysaan. Buuraha naftoodii aqallaad ka qoranaysaan. Waar fadkuru llaha, Ilaahay fadkuruu, xasuusta, aala Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta oo ugu shukri naqa, oo walaa tacsaw, ha kibrina, ha kharribina, ha qasina, ha baabi'ina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatin kuwa fasahaadinaya. Eeg, walaa tacsaw walaa tufsiduu waa isla micno. Marka labada waxay walaa tacsaw, ha kharribina, ha kharribina oo ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwa kharribaya oo qasaya oo labaya oo baabi'inaya, ka daaya dhulka. Saa markuu la hadlay raggii ragga ahaa ee hoggaanka ahaa ee odayada ahaa, ugaasyadii iyo malaaqyadii iyo caaqiladii iyo suldaanadii iyo wixii madaxaa dhan de, wixii kuwii lacagta lahaa iyo tujaartii iyo badroonnadii, waxaad tidhaahid bade, wixii adigu kibray un. Goormiina Nebi Aadan kibraa? Markuu Ilaahay u roonaado, ama derajo ha ugu roonaado, amba lacag ha ugu roonaado, Amba caafimaad ha ugu roonaado, markaa un baan qooqnaan kibraynaaba. Intii waaweynayd baaba soo fuushayba isagii. Rabbi wuxuu leeyahy, qaala waxay yidhaahdeen almalow, nimankii odayaasha ahaa, madaxyaweyntii, intii hoggaanka ahaa, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey ee min qowmi qoomkiisa ka mid ahaa, aladiina kuwii madaxyaweyntii, aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey ee min qowmi qowmkiisa ka mid aha. Waxba ma waaweyne eh, cidna cid waxba ma dheere eh, iyagaa iswaaweynaysiiyey oo min qowmi qowmkiisa ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwii istudcifuu la gumaystay, istudcifuu kuwii la gumaystay, la jilcaystay, la tabar yaraystay, waxla'aanta la biday, waxay ku yidhaahdeen liman qaar waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey Saalix oo minhum ayaga ka mid a, iyagoo ku dheeldheelay yidhaahdeen, war nimankiinan waad waalantihin, raggiinan mu'miniinta sheeganaya, raggiinan cawlcawlan ee masaakiinta ah ee Saalixu markiiba iska wada raacay, wax waalan baaba tihin, wax waalan baa tihin. Kuwaasay leeyihin nimankii ay leeyihin nimankiina waalwaalani oo imaka ma waxaa idinka dhab ah bastiin, ma waxaad la tihiin inuu Saalix yahay Ilaahay rasuulu soo diray? Ma sidaa baad aaminsantihin doqonnimadiina? Eeg, waa dheeldheel hadalkan. Ega taclamuun af carabiga waa usluub khatara, waxaa la sabiil sukhriya walistihzaa, qofka marka lagu dheeldheelayo. Eeg, innagu waynu isticmaalna, waxaan dhahnaa makan, makan ma ammaan ba? Waa tilmaantay, laakiin ma ammaan ba? Maxaa hoos raacsan? Wax ka doqonsan weli ma arag, soo maha? Makan imaka haddaan ku dhaha makan, waan ku tilmaamay oo marka dhinac ka eegtid, laakiin ma tilmaam baa mise waa jug baan ku gaadhsiinaya? Waxaanoo kale maba inaan arag weeyaan, soo maha? Wax la arkaba maaha. Markaa waa sabiilu ataclamuuntani waa sabiilu sukhriya walistihzaa, waa dheeldheelkaasoo kale, ma waxan oo kale, ma waxan, makan saasoo kale wey. Markaa nimankii waxay ku yidhahdeen liladiina kuwii istudcifuu la jilcistay, la gumaystay, la itaal yaraystay, oo liman kuwii ah aamana rumeeyey Saalix oo minhum ayaga ka mida, waxay ku yidhaahdeen, war wixiinani ataclamuuna miyaad og tihiin anna Saalixan Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay oo min rabbii xagga rabbigii laga soo diray? Wax waalwaalan baaba tihiine, ma idinkaa garanaya in Saalix xagga Ilaahay laga soo diray? Ma wixiinan baa garan in Saalix xagga Ilaahay laga soo diray oo kale? Waa saa kale wey. Waxay leeyihin ataclamuuna ma waxaad og tihiin anna Saalixan Saalix mursalun mid la soo diray inuu yahay oo min rabbihi xagga rabbigii laga soo diray? Nimankii mu'miniinta bale sankay ka galeen, waa mu'miniin, iimaankii baa qalbigooda degay, xaqii baa u muuqday, Nebi Saalax runnimadiisay ogyihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waxba meelaha ha buuqbuuqine, innaa anagu bimaakii ursila lala soo diray bihi Saalix oo xaq ah mu'minuun, kuwa rumaynayaan. Dheeldheelka iska daaya, ma wixii dhan baa rumaynaya inuu Saalix nebi yahayda iska daaya oo annagaa haa rumaynayna, saasay ugu jawaabeen. Markay taclamuun, war ma wixiinan baa og anna Saalixan Saalix mursalun mid la soo diray inuu yaho min rabbi xagga rabbigii laga soo diray? Qaaluu waxay yidhaahdeen innahaa annaga ayaa bimaakii ursila lala soo diray bihi isagaba mu'minuuna kuwa rumaynaya. Haa, annagaa rumaynayna oo qirayna inuu rasuul yahay Ilaahay uu noo soo diray bay yidhahdeen. Intaa markay ku hadleen, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey, innaa annaguna haddaba biladii kii aamantum aada rumayseen bihi isagaba kaafiruuna kuwa ka gaaloobayaan. Eg, mu'miniinta waa usoo duuduubeen, waxay idhahdeen haa, maxaad dheeldheel noogu leediin? Ba wixiinan baa rumaynaya, waan rumaysannahay. Kuwii kalena waxay idhahdeen haddaba aanana ma rumaysnin. Waa kaa hadalkii la isku caddeeyey. Qaala waxay idhahdeen aladiina kuwii istakbaruu iswaaweynaysiiyey, innaa anaguna biladii kii mu'miniin aamantum aada rumayseen bihi isagaboo Saalix inuu nebi yahay ah kaafiruun, kuwii beeninayay ka gaaloobayaana. Facaqaruu waxay boqnogooyeen annaaqata hashii bay boqnogooyeen. Ilahay halkaa muxuu uhi? Fatacaadaa facaqar idinbacasa ashqaaha. Ninuun baa la sheegay, halkana jamac baa laga dhigay. Hashii bay boqnogooyeen. Boqnogooyntu waa maxay? Labadan lugood bay jareen, labadii lugood bay jareen. Neefkeeloo lugaha la jaray soo ma aguugayo, wuu dhacayaa, soo ma? Labadii adin ayay labadiiba gooyeen. Halkan maxaa jamac looga cabiray?
Intooda kaleo dhan raallay ka ahaayeen. Nin baa ku kacay falka, laakiin ninkaasi falkuu samaynayo iyo siduu u dhaqmay way wada oggolaayeen. Waar naga boqnogo tan boqnogo way direen. Marka waxaa lagu tusayaa hadduu inteennani aynu wax wada oggol lahay ou midba sameeyo, isku wada kiisun baa nahay, isku wada dembi un baa nahay, ilaan inteennii kalena raallaynu kuna waynu ogollay wey. Haddii kale bay war nagala joogin kaarahan leena. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyay facaqaruu way boqnogooyeen, annaaqata hashii bay boqnogooyeen, wacatow way madax adeygeen, can amri rabbihim amarkii Rabbigood bay ka madax adeygeen inay aqbalaan. Wa qaaluu waxay idhahdeen yaa Saalixu Saalixow. Wacatow waxay ka madax adeygeen, waxay diideen, can amri rabbihim Rabbigood amarkiisii bay ka madax adeygeen oo hashan ha taabanina far ha saarina ah ayay ka madax adeygeen. Wa qaaluu waxay idhahdeen yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noola imo, bimaakii tacidunaa aada noogu cagajuglaynaysa. Tanaa ka daranba ma yidhahdaan Saalixow hadduu walaal cadaabkani run yahay bal si uu nooga furdaamay, annagu haddee tan waan boqnogoynaynay, may saa u hadlaan. Laakiin waxay leeyihin Saalixow waxaad haysaba yaanu gabalkaaga dhicin. Waa dhaqankeennii de, waa dhaqankeenni. Haddaan labadeenu muranno waxaad leedahay cirkana igu soo dubi, waxaad haysaba keen. Waa sideennii un, sidii un bay u hadleen de, waa inay Nebi Aadan maaha. Qaaluu waxay yidhahdeen, wa qaaluu waxay yaa Saalixu Saalixow, i'tinaa noo keen, bimaa kii tacidunaa aada noogu cagajuglayn, waxaad isla haysaba keen, in kunta haddaad tahay min almursaliina mid kuwa la soo diray ka mida. In kunta haddaad tahay mursalun mid la soo diray oo min almursaliin inta la soo diray ka mid ah, waxaad haysaba badka keen, ibanka soo daa bay yidhahdeen, yaan gabalkaaga dhicin. Maxaa ku dhacay? Markaasaa weliba way dheeldheeleen siduu Qur-aanku inoo tilmaamay. Waxay idhahdeen annagu waxba dabaylahan iyo waxaan iyo waxba naga qaadmayaan, buurahan ka gelayna. Rabbi wuxuu leeyahy fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu ruxid la ruxay, gariir la gariiriyey, dhul gariir baa ku dhacay. Markaa aayad kalena maxay tihi? Sayxa, dhawaq. Waxaa la yskugu daray dhawaq iyo dhulgariir baa labadiiba la yskugu daray. Rajfadan iyo sayxada aayaddu tilmaantay labadaba ku kulmi. Ilahay wuxuu leeyahy fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu ruxid la ruxay, gariir la gariiriyey iyo qayle lagu qayliyey. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim aqalladooda dhexdeeda jaasimiin, kuwa qarqarsisan, kuwa jilbiiba, kuwa afgembi u dhacay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanku afgembay u dhaceen oo hashaa luquntii dhulka la gashay ee qaarkii dambe uun la kacaysan xagga hore la kacayn, sideedii bay aqalada ku dhex noqdeen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Suuraddaa foosha xun leh ee wada jilbiibka ah ayay u daateen buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim aqaladooda dhexdeeda jaasimiin, kuwa jilbiiba, kuwa qarqarsisan, kuwa afgembi u dhacay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Saa markuu Ilaahay u halaagay, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana Nebiyullaahi Saalix ayaa markii la rogay ee la baabiiyey dabadeed ayuu ka dul calaacalaya. Waxa weeyaan waa qof intaad la talisay ood u caqli celisay aada u taag weyday oo balaayadii aad uga digaysa afka ka galay ood leedahay miyaanan u sheegin, miyaanan odhan, muxuu u yeelay, hadduuna yeelin, waad ku dul calaacalaysaa, lakiin waxba uma qabanaysa, waa loo dhameeyey, waa horeba u haleelayba. Markaa Nabiyullaahi Saalix goor la gebagabeeyey uu ka sii dul calaacalaya. Rabbi wuxuu leeyahy fatawalla, wuu ka jeestay, canhum xaggoodii buu ka jeestay Saalax markii la rogay. Wa qaala wuxu uhi yaa qawmi qaraabo, laqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin gaadhsiiyey risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisi baan idin gaadhsiiyey, Rabbigay fariintii ugu soo kiin dhiibay waan idin gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey, waan idiin caqli celiyey, walaakina laa tuxibuuna ma jeclidin annaasixiin, kuwa idiin nasteexeeya. Eeg waa siyaaqaynu aayadahoo dhan ku soo aragnay. Waa sidii Nebi Maxamedba salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 70 gaaladii waaweyneyda ayaa la dilay. Waa Abijahl, waa Abilahab, waa Cuqba, waa Cuqba ibn Abi Mucayd, waa yacni Cutba, mid mid shaydaanba shaydaanku ka weynaa baa la dilay maalintii. Raggii baa meydkoodii la soo jiiday, markaasaa lagu soo ururiyey goof maran baa lagu soo ururiyey. Markaasaa nebigu ka dul qaylinaya, wuxuu leeyahay yaa yacni Abijahalow, ina Hishaamahaayow, Cutbow, yacni waxa weeye uu ka dul khudbadaynaya.
Ilaa Cumar le, yaa Rasuul Allah, kuwani miyay ku maqlaya? Waaba dhinteene. Markaasaa le, Cumarow, idinkama maqli oga. Markaasuu le, miye anu waan helay wixii Rabbigay ii yaboohay, idinku ma hesheen wixii Rabbigiin idin yabooho, cadaab iyo jab iyo inkaar ah. Waa markay dhinteen ka bacdi. Haddaba Nabiyullaahi Saalixna waa sidaa. Fatawallaa, wuu jeestay, canhum ayagii markii la rogay. Wa qaala, wuxu uhi, yaa qawmi, qaraabo tolow, laqad waxaa dhaba ablaqtukum inaan idin gaadhsiiyey risaalata rabbi, Rabbigay farriintiisii baan idin gaadhsiiyey. Risaalata rabbi, Rabbigay wuxuu iila soo diray oo farriin ah ayaan idin gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waan idiin nasteexeeyey, waan idiin caqli celiyey, daacad baan idiin noqday. Walaakine laa tuxibbuuna, ma jeclidin, annaasixiin, kuwa idiin daacadda ah ee idiin caqli celinaya, wax idinla raba ma jeclidin buuri Ilahay. Markaa muxuu halkaa ku rogay? Reer Samuud buu Ilahay halkaa ku rogay. Wuxuu badbaadiyey intii yarayd ee mu'miniintahay. Ilaahay markuu intaa halkaa ku tilmaamay, halkanna waxaa laga warramayaa qowmu Luud. Maadaama aayaadka laftigu isku wada eegiyo, waan iska dulmarayna, waan fudaydinaynaa, hale kelmadu way isku wada dhow yihiin. Qowmu Luud yay ahaayeen? Nebiyullaahi Luud waxa uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim baa adeeru ahaa. Wuxuu la soo hijrooday Nebiyullaahi Ibraahim buu la soo hijrooday. Ilaahay rasuul buu ka dhigoo wuu diray. Waxaa loo diray qura Saduum, degmooyin isdaba yaallo oo toddoba oo Saduum la yidhaah ayaa loo diray oo Shaamuna. Markii loo diray degmooyinkaas kama dhalan, isagu nin muhaajiroo yimid buu ahaa. Qur-aankaana ina tusi doono oo waa ka calaacalaya ee leh markay ku buuqeen ay halis geliyeenoo ay isku soo daayeen, waa kale tollay haddaan yacni tol weyn lahaan lahaa, waxaynu amba buur ahaa amba buur ku tiirsanaa, soo maha? Sidee nin buu dhaqma, wuxu yidhi haddii aan buur ku tiirsanaan lahaa oon tol adag lahaan lahaan, tolkay dhex fadhii lahaa, sidan ba igumaydaan soo dhiirateen. Waa ka markaa nebigu yidhi Ilaahay u naxariista Nebiyullaahi Luud, muu is ogeyne waxa uu kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, tol buu lahaayo meel adag buu ku tiirsanaa, buur buu ku tiirsanaa, Ilaahay buu ku tiirsanaa buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaa maalintaa dabadeed nebi walba waxaa laga soo dirayey uun qoomkiisuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebi walba qoomkiisa, weliba qoomka halka ugu sarraysa ee ugu laan dheer, ragga laga boqe ee ugu laan dheer unbaa laga soo saarayey. Nebi Maxamed yaa Quraysh jilibkii aan cidba ka daba hadlayn, wax walba looga hadhay. Ambiyadoo dhan markii dambe saabay ahayn. Saasaa Nabiyullaahi Luud calaacalkaasiba u hadho. Nebiyullaahi Luud qoomkii loo diray ayuu u tego, si walba uula hadlo uu taag waayey. Waxay ahayd niman inkaar qabo. Weliba waxaan adduunyada fasaad maanta reer galbeedku hayaan, waxaan dimuqraadiyadda laleeyahay, soo maad arag dimuqraadiyadda marka la iskaadayo, nin iyo naag iskoro iyo naag naag loo meheriye iyo nin nin loo meheriyo. Haddaad kelmadda dimuqraadiyadda maqashid, waxaa daba socda balaayooyin baa la socda, cudur baa la socda, wax walba. Inta hagaagsanun maaha, waan inta hagaagsan maaha. Waxaa lagu leeyahy haddaad maqashidba kelmaddaaba balaaya sun baa ku hoos jirta wey. Fasahaadka aad arkaysid maanta halkay ka timidba wey, waa halkay ka timidba. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen raggani wax cusub bay keeneen. Waxay yidhaahdeen ragga ragga wax ka dayey, rag rag guursanayay keeneen. Waa xumaan qoladii bilowday wey. Waxaa luudiyiinta raggaa ragga xagga dambe ka fuulaya, isku kaaftoomaya, ismehersanaya, ee weliba xuquuqda doonaya, taablooyada sita eed aragtay imanka, raggii u bilaabay wey. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, uunka wax Ilaahay abuurto idinka idinka horreeyey ma jira buu nabigoodu leeyahy. Iyagaa keenay rag rag wax ka daya, iyagaa keenay. Waxaa xayawaanku ka xishoonayo, awr awr abaahiya iyo miyaad aragtay, amba dibi dibi koraya, amba orgi orgi ku qaldamaya ma jirto. Laakiin iyagu xayawaannimo halkay ka gaadheen waa kuwa raggii baa ragga markaa ku kaaftoomay. Xumaantaa bay la yimaadeen. Waxay la yimaadeen xumaan kale oo fool xunoo tan imaka lagu dhaqmaa. Soo maad arag dibi la isku dirayay iyo diig diig kale lagu dirayay iyo xayawaankana way isku diri jireen. Waa xumaantooda iyagaa bilaabay inay inta meel fadhiistaan, golo ay samaystaan, inay dhahaan maxaan ku dhaha tartankii miya hirdiga miya, oo markaa dibi dibi ku daraan amba xayawaan xayawaan ku daraan, ilaa inta mid nafta lagaga goynayo. Waxaa kaloo ay keeneen waa raggani malaha de Soomaali baabay ahaayeene, rag dhib badan bay ahaayeen. Innaga markuu ninku kibro, maradiisa intuu dhowrtuu dabada dhulka dhigo ayuu iska dooyeysan jiray, soo maaha? Raggani kibir waxay ka gaadheen intay maradooda soo qaataan Inay dooyeystaan, jilbaha saa u xidhaan, laakiin maxay samaynayaan? Salkay dabada iska dhigayaan, maradana dhulkay ka ilaashanayaan, markaasaa cawradooda halkaa iska bannaynayaan, markaasay iska finiininayeen. Weliba caada xumadooda ayaa ninka halkaa cawradiis ka muuqato waa la finiininaya, gabadaa la iska saaraya. Markaa waa foolxumooyin waxay lahaayeen fara badan. Waar waxaanoo xumaana iska daayin, waar isfiniinintan iska daaya aad isfiniinaysaan, cawrada iska finiinaysaan. Waar waxaan cawradiina intaad golaha raggu intay meel wada yimaadaan ay iswada qaawinayaan, sida kuwan Bani Israiil maarinaga dixda maad arag markaad maraysid, dharyaha intay iska dharka iska wada dhigaan, iyo kuwan kuuliyada ku shaqeeyo dharka intay iska wada dhigaan bay halkaa iska soo wada horjeedsanaya, weliba sheekaysanayana, wada maydhanaya iyagoo qaaqaawan. Noocaa bay ahayn. Haddaba noocaa waa wixii ummada lagu rogeen wada haynaaye, noocaa bay ahayn. Qoom dhib badan bay ahayn. Nebigoodii baa ka quustay. Markuu u taag waayey ayaa maalintii dambe qoomkiibuu dee si walba uga quustay. Iska daa, ilaa gurigiisii buu uga taag waayey, ilaa islaantiisii baa xumaatay oo wuxuu taag waayey. Markaasaa markuu nebigii khaati noqday ayaa isagoo ciil meel iska fadhiya ayaa malaa'ig baaba u timidba. Horta Nebiyullahi Ibraahim bay ka soo bilaabeen, say suurado kale inoo tilmaamayaan. Way martiyeen, ilmay ugu bushaareeyeen. Nebi Ibraahim markiiba dareen baa galay. Malaa'ig dhulka uma soo dhaadhacda ilaa wuxuun baa keenay. War maxaa idin keenay bay dhaheen. Maxaa idin keena dhulka idin keenay buu wuu dareemay inaanay malaa'igtu dhayal u imanin. Markaasaa waxa uu yidhi, waxay yidhahdeen, waxaanu u soconnaa Ibraahiimow, qola halkanoo kibirtay oo faacuurtay oo loo taag waayey oo qoomuluud laydhaa baan soo rogaynaa baa layidhi. Allahu akbar. Miyaydaan ogeyn buu ihi Luud baa ku jira? Miyaydaan ogeyn aalkiisi baa ku jira? Waxa ku jiraba waan ognay, iska daa, guri quraa ku jira, wax kale kuma jiraan. Weliba Luudow, Ibraahimow, waanu bixinaynaa reerkiisa, isagiyo gabdhihiisa, wax kalaba may raacinba, islaantiisu se ma badbaadaysa bay yidhahdeen. Xataa gurigiisa islaantiisaan la badbaadinayn baa layidhi. Malaa'igtu way soo socotay. Malaa'igtii markii iyagoo dhallinyar bay iska soo dhigeen, qurux badan oo dhar cad sito oo dhalaalayo oo laga subkanayo dee, gurigiisi bay soo galeen. Markiiba waa la bidhaansadayba. Raggayna ragga xaggooda dambaa lagu daree, rag baabay arkeen soo maha, weliba rag socotaana cidlay ka heleen. Maxaad u malayn markaa? Raggii baa waaba huracuun, waaba lasoo weerarayba, bug baa lagu soo yimi. Nebiyullaahi Luud wuu yaabay, iyagii buu baxay. War Ilaahay ka baqa, war maxaa doonaysaa? Waar kuwani waa martidaydii, waar ceeb hay badin, hay fadeexadaynina, waar magaxumadii ceebta iga daaya, anay martiyiina gurigayga yimaadeen. Waar waa kuwan hablahaygii, waa kuwan hablihiinni, haddaad guursanaysaan guursada, kuwaabuu Ilaahay idin xalaaleeye, waar iga joogsada. Waxay dhahaa, haye, maantana mataabaad la timid Luudo? Waxaad socotaba halkaa baad maraysaa, waad iska kaayana nadiifinaysaa, wax ayagaad ishiish leedahay soo maha, oo nin fariidoo fiican baad iska dhigaysaa. Waar ma dimuqraadiyaddaa diidantay baa laleeyahy? Ma nin yaroo fiican baad iska dhigaysaa? Annagaasaan jeclaanay oo waa maxay? Adigu waanu ku saari adiyo reerkaagaba, annagu waxaanu u soconno waad ogtahay, raggaa dabadoodaanu u soconnaa baa laleeyahy. Innaa lillahi wa inna ilaihi raajiun. Laakiin waan la yaabayna markaan Qur-aanka maqlayna, annagu waagii hore waan la yaabayna, laakiin imanka de innaga baaba daluudiintii kuweenni baaba xuquuq doonayaba, kuweenni baa xuquuq doonaya oo gidaar walba way joogaan. Maxaad kuwa kalaba odhan? Isagood inay hebel iyo inay hebel u garanayso banaanka joogaa soo ma oon waxba qarsanayn. Nebiguna muxuu yihi? Diinta maxayna arortay? Nebigu wuxu uhi uqtulu alfaacila waalmafcuula bihi, kan wax samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba dila buuhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaqiiqada waa sidaa, dhulka ka dahiraa layidhi. Kan wax lagu samaynayo iska daa inaad nolol u ogolaatid iyo inaad tidhaahay daa iyo magaca yeeshiya naga daa iyo gaalada ayna arki doonta iyo waxaa ma aha. Waar adigu amba diid, amba xaqa isgarab mari, amba ha isgarab marine. Nebigu wuxuu ihi ka wax samaynaya ka lagu samaynayo labadaba dila buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye, bini aadmiga dad raalli gelisa ila Ilahayna maxaad ka yeeli doonta? Waa inaan isweydiino, waa inaan isweydiino. Ilahay wuuna weydiin doonaa. Gidaar walba waa iska fadhiyaan, marka kuwa soo badanayaad aragtay, waa iska soo badanaya. Markaasay dadkiiba cidba cid la yaabeen, waa dhib wey. Haddaba ummad dhan baa lagu rogay, ummad dhan baa lagu rogay. Waa kuwan caawa dhegeyso, wixii waxaa shaqo ka dhigta iyo wixii waxaa garab siinayaba rogniinkan unbaa u iman doona de. Haddii de bini aadmiga kale aad iska farsamaysid, Ilahay miyaad iska farsamayn? Kuwanba way iska farsamayn waayeen. Markay raggii cadcaddaa u yimaadeen, waxay yidhahdeen markay arkeen Luudoo xiiqsan oo naftii ka bacday oo le waar maya, waar iga jooga, waar martida ii daaya, Luudow soo dhaaf laleeyahy, meeshana dhaaf laleeyahay. Waxay idhahdeen malaa'igtii way la hadlay, waxay dhahdeen Luudow, kuwan annagaa isdoonayna, iska kaayada, annaga horta ma nihinba bini aadmi, malaa'ig baa dhahay, iyagana la noo soo diray inaan rogno, annaga naga eed la'ow.
Faraha naga qaad bay dhahan Luudo. Nebiyullaahi Luud markaasay neefi ka soo baxda, wuxuu yidhi oo nimanka waxa weeye goormaad rogaysaan? Ile wuu raagsaday, dhib wey, waa dhibtay ku hayeen. Markaasay dhahen asubxa, subaxaan rogaynaa berri subax markuu waagu dilaaco ayaan gebagabaynaynaa, ee adiga iyo reerkaagu guuro gala caawa saqda dhexe, ka baxa magaalada oo xagga dambena ha soo daymoonino, dib ha u soo eegina, sii jeeda wey, xagga dambe ha soo daymoonina, haweenaydaada ha isku mashquulin baa layidhi, ila mar'atak, islaantaada mooye. Taasi xagga dambey soo eegayeen, cadaabkaa lagu gembiye, iyada ha isku dhibin, maxaa la iyadu mid hagaagsan maaha, faraha ka qaad baa layidhi. Inta kale weliba waxaa la leeyahay mufasiriinta badhleeyin gabadhani iyadaaba u digayso, maalin hadday tahayna qiiq bay sidaysay, qiiq aqalka haddii qiiq laga shido burbur burbur yidhaahdo waxbaa lagu qarinayaa wey, rag baa soo galay. Hadday habeen tahayna oog bay shidayso, dab weyn bay shidaysa yidhaha mufasiriintu. Markaasaa la odhanaya wakaa dabkii bay noo shiday oo taa tii fiicnayd oo inoo sheegaysaa in rag ku jiraan meesha, marti uu qarinaayo. Markaasaa iyadan baa dee qayb ka ah soo maaha. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Luud bal siduu u nacay nimankaa eg, wuxuu ihi Luud ma berri subaxaad la sugaysaa? War imaka imaka. Markaasaa waa qur-aankaan arki doono, alaysa subxu biqariib, waa Luudo maxaa ku qaatay oo subxu sawka waaguna inoo beriyey ma maxay naga xigaba imaka buu leeyahay isagu imaka. Markaasa waxay leeyihin malaa'igtii alaysa subxu biqariib, subax miyaanu ka dhowey waaguna inaga xiga ahayn, yar adkaysoo sabir baa la leeyahay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala intuu dhulkii la gooyey oo kor loo qaaday ayaa weliba sida roobka dhagax lagaga dhigay naar ah. Markaasaa inta naartii lala dhacay oo lagu qayliyey ayaa dhulkii lagu daboolay, xaggii nadiiftahayd buu Ilahay bannaanka soo dhigay subxaana wa tacaala, iyagiina wuu rogay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, waluudan xus nebi allo wadku xus Luuda Nebiyullaahi Luud, id wakti qaala uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii, ata'tuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata foolxumo weyn, ata'tuuna ma waxaad la imanaysaan alfaaxishata tii foolxumada weyneyd miyaad la imanaysaan, liwaad iyo rag xagga dambe wax laga dayo, taasoo maa sabaqakum uusan idinka horayn bihaa iyada min axadin qof min alcaalamiina uunka ka midi, taasoo maa sabaqakum uusan idinka horayn, idinka hormarin bihaa iyada faaxishada iyo qurunka min axadin ruux iyo qof min alcaalamiina uunka ka midi, wax uunka ka midiba xumaan uuna idinka horrayn miyaad bilaabaysaan? Markaasaa xumaantu maxay tahay? Xumaantu maxay tahay? Innakum idinku lata'tuuna waxaad ula imanaysaan alrijaala ragga shahwatan doonis aad doonaysaan min duuni nisaa'i haweenka sokodooda. Innakum idinku faaxishadaad la timaadeen waxa weeye lata'tuuna waxaad ula imanaysaan alrijaala ragga shahwatan macaansi iyo doonis min duuni nisaa'i haweenka ka sokow aad xaajadiinna ku gudanaysaan. Bal e antum idinku qowmun dad baatiin musrifuuna xadgudbay. Bale antum idinku qowmun qoom baatiin musrifuuna xadgudbay. Wamaa kaana ma ahaan, maxay ku jawaabeen? Waa kana u fiirso. Wamaa kaana ma ahaan jawaaba erey celintii qowmihii qoomkiisu ay u celiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane akhrijuuhum inaga bixiya, akhrijuuhum ka bixiya min qaryatikum magaaladiina ka bixiya, innahum ayagu unaasun dad weeye yatadaharuuna isna nadiifinaya. Waaba iska kee waaweynaynayaan, way iska kee nadiifinayaan, waxeenaabay ka yakyaksoonayaan, waxeenaabay diidayin, waa rag waxabay iska dhigayaan rag nadiife ka saara magaaladeena. Allahu akbar. Oo runtii xaqiiqada haddii la sheego ma iga baxbaa. Wamaa kaana ma ahaan jawaaba qawmi erey celintii, jawaaba qawmi jawaabtii tolkii amba erey celintii qoomkiisu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye wax kale may noqon akhrijuuhum bixiya min qaryatikum magaaladiinna ka bixiya, innahum ayagu oo dembigoodu muxuu yahay lagu saaraya lagu eryaya, innahum ayagu unaasun dad weeye yatadaharuuna isna nadiifinaya oo iska kii waaweynaysiinaya oo waxaad idinku rabtaan kuwa nacaya weeye. Rabbi wuxuu leeyahy faanjaynaa waan badbaadinay hu oo Luudaan badbaadinay, wa ahlahu ehelkiisiina waan badbaadinay, ila imra'atahu haweenaydiisii mooye, ila imra'atahu haweenaydiisii mooye, kaanat waxay ahaatay iyadu min alghaabiriin kuwa cadaabka ku hadhaya mid ka mida. Kaanat waxay ahaatay min alghaabiriin kuwa hadhaya ee cadaabka ku hadhaya. Waxaan maqli jiruun Waa cajuusad min alqaabiriintiiha, waa kuwa yani waa soo taagan weeyaan oo dhimanayn, soo maha? In badan bay noolay. Marka halkana waxaa lagu leeyahay kaanat waxaa tahy min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku hadhaya wey. Rabbi wuxuu leeyahy wa amdarna, waxaan dhagaxa kaga dhignay, waxaanu sida roobka dhagaxa kaga dhignay. Wa amdarnaa, waxaan ku da'siinay maaha, wa amdarnaa, waan dhagaxyeynay, calayhim korkooda madaran, dhagaxyeyn baan dhagaxyeynay wey. Innagu waa Somaaliga waynu isticmaala, waxaan idhahnaa yani sida dhagaxaa sida roobka lagaga dhigay, soo maha? Haddaan dhagaxa sida roobka kaaga dhigi waayo, waa sidii un halkana. Rabbi wuxuu leeyahy wa amdarnaa, waxaan sida roobka waan dhagaxyeynay oo sida roobka ayaan kaga dhignay calayhim korkooda madaran, dhagaxyeyn baan dhagaxyeynay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fandur, eeg, kayfa siday kaan ahaatay caaqibatu lmujrimiin, kuwa dunuubta waaweyn sameeya cidhib dambeedkooda iyo waxay noloshoodu ku dhammaan siday ahaatay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay noqotay halaag iyo baaba bay noqotay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ina tusayaa xaqiisa oo la raaci waayo inay halaag leeday, xaqiisa oo la raacana in lagu badbaadayo. Ilahay naga dhiga kuwa xaqa raaca ee qabsada. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam, sawa ila marja Allah.